Waxaan mahad u celinaynaa dowladda iyo governorka iyo county government. Sababka waxaa weeye, taarikh ma soo marin waddanka dad la tababaro oo la yidhaahda maxkamadda ay la shaqaynayeen. Waa midda ugu horreysay taarikh Gaarisa County. Waxaan kuu sheegay, governor, dadkan duqeyda ee shaqo badan bay qabtaan. Aniga hadda kula hadlaya, team aan ku jiro, taarikh 24 laga soo bilaabay ilaa hadda saddex jeer baan baadiye u baxnay. Sababka waxaa weeye dad inaan suluxun lagu suubiyo. Sulxana Ilaahay wuxuu leey: "Wasulxu khayr." Heshiiska waxaa ku jiraa khayr. Meelaad joogtaba muslimiinta inaa heshiis dhexdooda dhigto khayr baa ku jiraa. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynayoo kale, waddankeena waa ammaan, waa amni, wax isa haysta ma laha, wax shicib oo isdagaalayana ma laha. Ilaahay baa mahad iyo shukri la taas. Kolley waa taariikh ay qoreysa ninka maanta governor ka ee meesha. Mideeda kale, laba taarikh oo kuu qoran, county government u qoran baa jiraan. Mid waxaa wey, maalin dhaweyto wiig bishii bilihii hore waxaa la bixinaya title deed. Weligeed waddankan nin reer baadiye ama maamo aan waxba garanaynin oo title deed loo dhiiba midda ugu horreysay waa taarikh midda ugu horreysay. Ilaahay baana mahadle, waan kugu mahadinayna. Weliba waxaan kaa codsanaynaa Gaarisa, magaalada Gaaris inta kale title deed aan lahayna haddana u raadi. Allaha ku barakeeye. Waxaan arkay meeshaan ku laabtay, waxaan rabay title deed inaan ka soo qaato. Duqdoobaa iga hor imaatay, waxay wadataa form, bahal bay wadataa oo show title deed. Maxaa de waxaad wadataan ku iri. Waxay igu tiri: "Warqadaha la isoo siiyey ma garanahay." Maba garanaysaba. Waxaa idhi: "War title deedga la sheegaya weeye, dhulka hadduu xalaal kuu noqday adaaleh, bal dadkii keenayna ku mahadi, meel asturana gasho." Kolka waa taarikh midda ugu horreysay. Waa taariikhda labaadna waa midda caawa aan u fadhino, dad laleeyahay duqeey ahoo maxkamadahay la shaqayni. Waa taarikh midda ayadana labaad oo Gaarisa County u horreysay. Intaasoo dhanna mahad baan kaaga celinaynaa. Thank you very much. Waana kula shaqaynaynaa, insha Allah. Shukran jaziilan.